Xafladda xilwareejinta ururka dhakhaatiirta Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaana howlka shaqaalaha dowladda, waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda, ururada bulshada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xarumaha dowladda, xildhibaano, dhakhaatiirta kala duwan ee dalka, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay Dhaktar Buuxane iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta kala duwan ee dalka, mas-uuliyiin, mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu u leeyahay qaranka iyo bulshada reer Somaliland iyo inay dhakhaatiirtu midowdo ururka dhakhaatiirta Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego un anigu Ayman aqoon ma lahayn. Muxidiin waa ardaygaygi buu ahaa. Waxaa isu kaga horreysay maalintii warqadaha la qayqaybinayay unbuu yidhi murashax baan ahay. Deedna waxaan kunu diiwaanka soo galo, sharciga soo maray. Intaa baan isku barannay. Intii cisheen iminka wada shaqaynaynay baan aad u bartay. Raja ay soo gashay ah Ilaahay iidankii marxaladda maanta ururku marayo kii ka saari lahaa inuu muuqaalkiisii leeyahay insha Allahu tacaala. Aad baan u bogaadinayaa Doctor Ayman.
Waxaan aan u mahadnaqayaa oo aan u ducaynayaa hoggaanka cusub ee la doortay.
Ururku yaanu mar dambe inaga hagaasin halkaa iminka uu marayo. 2 sano kadib haddii Ilaahay ka dhigo, isagoo ama intan dee in yar ka yar hooseeya ama halkiisii jooga ama ka fiican aynu isugu nimaadno.
Waxaan aad u jeclaan lahaa in aan ku gubaabiyo qof kasta oo dhakhtara, dhakhtar kasta inuu ka qayb qaato dhisitaanka ururka.
War waxaa haysataan quwad maanta dhammaystiran. Quwaddaa dhammaystiran haddaad aqoon uga baahataan iyo haddaad dhaqaalo looga baahda, waxaan qabaa in wax walba ka helaysaan.
Loo baahanya inaad isku tiirsanaataan, inaad magaca ilaalisaan, inaad mihnadda ilaalisaan, inaad shaqadaynu qabanayno ilaalisaan, inay shaqadeennu meel walba gaadho.
Annaga Hargeysa Group Hospital maalintii horena qabanqaabada qayb baan ku lahayn, iminkana xafiiskii aanu ku shaqaynayseen maalintii horena waa ballan qaadnay, iminkana waa diyaar xafiiskii.
Oo ururkaas wuxuu adeegayaa dhakhaatiirtana waa u adeegayaa dadka shacabka Somaliland, caafimaadkiisana waa ka shaqaynaya.
Waxaanu samayn doonaa haddii Allahu idhaahdo mashruuc weyn ayaan doonanay inaan wada qoranno oo ka hadlaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba in loo sameeyo physiotherapy, sidoo kalena in loo sameeyo dhiigkarkii macaanka lagu wacyigeliyo oo hay'adda WHO na aanu kala hadalnay.
Shalay guddoomiyaha, sidii uu Sakariya sheegayey, guddoomiye wuxuu nagala qayb galay shir madaxtooyadaanu ku gallay oo aanu u yeedhnay bulshada rayidka ah. Aad baan ugu farxay inuu garabkayga taagnaado.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu waxay qaranka Somaliland iyo dalka soo geliyeenba miisaanka xasanaadka u saaro.
Maadaama oo 650 dhakhtar wax ka badan waa markii ugu badnaayee meel isugu yimaadeen inay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen markaa iyo boodhba, marka waxaan jecelahay inaynu la shaqayno.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabada ka hadlay Dhaktar Axmed oo ka wakiilaha guddoomiyihii hore ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee ururka dhakhaatiirta Somaliland, Dhaktar Ayman, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigu boodhkii horaan ka tirsanahay. Sidoo kale waxaan ku hadlayaa afkii guddoomiyihii hore ururka dhakhaatiirta, Doctor Maxamed Muuse, oo waddanka dibadda kaga maqan. 21 sannadood ka hor baa ururkan la aasaasay. Sida la sheegay, raggii aasaasay qaar ka midina way dhinteen, waxna way nool yihiin. Kuwii dhintay Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Kuwa nool ee maanta in yar ee halkan inagala joogtana waxaan Ilaahay uga baryayaa cimri dherer iyo caafimaad.
Anu waxaan jecelahay qodobka koowaad aan ka shaqaynaya inuu noqdo in kor loo qaado sumcadda ururka. Taasina waxay ku imanaysaa in laga shaqeeyo activities badan oo ay ugu horreyso in aqoonta dhakhaatiirta iyo waxa CME-ga la yidhaahdo kor loo qaado.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu qaranka u leeyahay ururka dhakhaatiirta Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala geedigaa soo soconaya muddada dheer soo wada inuu guulaysto, mid badhaadho noqdo. Guddida qabanqaabada aadka loo ammaanay oo uu dhallinyarada uu odayga u yahay Doctor Burxanna waa ku hambalyaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhakhaatiirta kala duwan ee soo qabanqaabisay shirkaasi iyo shirweynihii hore ee lagu doortay hoggaankan cusub ee ururka dhakhaatiirta Somaliland.